Kugoyno lo taagay. Kala kugoyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaato kuftay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan ulkariim daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa 7da bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1439 Hijriya, halka 23ka bisha May sanadka 2018 ay tahay miilaadiyada. Maanta waxaan si rasmi a u daafureynaa tartanka dugsiyada sare ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo gobolka Banaadir uu maalgelinayo, TV-ga Universalna si toosa uu uga baxayo. Waxaana munaasabadda furitaanka marti noogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo noo furi doona tartanka maanta hadduu Alla idmo. Waxaan ka cudur daaranaynaa kana raaligelinaynaa daawadayaashii TV-ga in muddo toddobaad ku dhow tartankii uu dib u dhacay sababa la xiriiray ardayda oo gelaysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dowladda ay qabanaysay. Arrintaasi ayaan anagu ugu talagalnay inaan ugu fuudayno iskuulaadka iyo ardaydaba in ay imtixaankaasi oo keliya ay muddadaasi toddobaadka ah ay ku mashquulaan oo tartankii aynu ka daynay. Waxaan rajeynaya in tartanka uu noo bilaaban doono toddobaadkan hadduu Alla idmo, maalinta Jimcaha ah oo berri oo keliya ay naga xigto. Hase yeeshee munaasabadeenna maanta oo keliya waxay noqon doontaa furitaankii oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu noo furi doono. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan ee fadhisa oo mas-uuliyiintii jaamacadda Muqdisho ay nagala joogaan, oo Doctor Liibaan uu halkan inala fadhiyo, oo iyana su'aalaha tartankan ay noo soo diyaariyeen. Weliba sanadkii horena sidan oo kale ay tartankan uga qayb galeen oo su'aalo ammaanadooda iyo dheelitirnaaninteedaba aad ay ula dhaceen daawadayaasha iyo tartamayaashaba ay inoo soo diyaariyeen, sanad kastana ay diyaar noola yihiin. Guddiga barnaamijka ayaa jooga, Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi oo wakiil inooga yahay, iyo agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Africa, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Waxaan u mahad celinahaa sidoo kale Doctor Esa Sacdiya oo Hano Academy ka socota, iyana sanadkii hore iyo sanadkanba qayb ka qaadanaysa tartankan. Maamulada iskuulaadka iyana ka qaybgelaya tartanka ee 24ka iskuul oo hadda ay wakiiladooda stuudiyaha nagula sugan yihiin ayaan u mahad celinaynaa oo sanad kasta sidan oo kale usoo xaadira. Waxaan kaloo u cudur daareynaa iskuulladii kale ee uu ka buuxsamay tartanka, iyana aana u suuro gelin in tartankan ay sanadkan qayb ka noqdaan. Waxaan toos u gudageli doonaa munaasabadeenna aan ku furanayno tartanka, iyadoo aan si gaara ugu mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyihii nala joogo, sanadkana sanad kastaana tartankan iyo dhiirigelinta ardaydaba diyaar la ah, kuna garab taagan ardayda Soomaaliyeed sidii loo dhiirigelin lahaa korna loogu qaadi lahaa tacliinta guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Marka hore waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe. Waxaan u yeerayaa qof ka mida maamulada bal si uu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu kariim. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalkeen oo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu furay. Waxaan gelaynaa gudaha usii gelaynaa bal khudbadihii iyo hadaladii aan ugu talagalnay munaasabadan furitaanka, iyadoo guddoomiyaha aan gabagabada siin doono hadduu Alla idmo. Waxaan u yeerayaa Axmed Abshir Geedi Oo ah isku dabaridaha iyo xiriirka iskuulaadka iyo Universal xooggiisa inta badanba gacanta ku haya. Axmed, kusoo dhowow, bal si uun aad hordhaca inoogu furtid iyo heerarka kala duwanaa ee ay soo martay hawshan iyo qabanqaabadeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna odayga magaalada Xamar, agaasimaha Bariga Africa ee telefishinka Universal, gudoomiyaha guddiga tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Ustad Barre, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca cilaaqaadka ama xiriirka Jaamacadda Muqdisho Doctor Liibaan, wariye Cabdulaahi Axmed Nuur, maamulada ama wakiilada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, farsamayaqaaniinta iyo kaamirmaanada barnaamijkan quruxda badan ku howlan muddadii aan soo wadnay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anoon kusii dheeraanaynin warka, barnaamijkan muddo 3 sano aha ee aan soo wadnay ee aan TV-ga u qaabilsanaa xiriirka dugsiyada, runtii waqti dheer ayaan gelinay. Iskoolaadka guud ahaan aad ayay usoo dhaweeyeen. Sanadkii ugu horreeyey 2016-kii markii barnaamijkan aan bilaabeynay, Ramadaanka waxaa ka dhimanaa 3 maalmood oo keli ah. Waxaa ila soo xidhiiray walaalkay Cabdulaahi Axmed Nuur oo TV-ga iyo maamulka ay go'aansadeen inay tartankan bilaabaan. Su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey waxay ahayd: "3 beriyaa ka dhiman Ramadaane, tartanka ma bilaabi karnaa mase sanadka kale aan u dhacnaa?" Maadaama TV-gu markii ugu horreeyay tartan dugsiyada sare gobolka Banaadir uu qabana uu yahay. Anagoo ku tashanayay maamulada oon muddo saaxiib ahayn, macrifo horena aan ahayn, TV-ga Universal oo kalsooni weyn lagu qabay iyo Ilaahay subxana wa tacaala annagoo kaashanayna, waxaan go'aan siiyey Cabdulaahi inaan tartankaas qaban karno, saddexdaas maalinna lagu soo diiwaangeli karo iskoolaadkii ugu horreeyey ee ayaguna aqbalay runtii, kuna dhiiraday inay ka qayb galaan iyadoo 3 beri keliya tartanku uu ka dhiman yahay. Wixii intaa ka dambeeyey, sanadkii xigoo labaad, iskoolaadku kalsoonida weyn ay ku qabeen guddiga iyo maamulka Universal iyo aqoontii macrifadii aan islahayn aan lahayn dhexdeenna ayay ugu dhiiradeen inay mar labaad sanadkii labaad ka qayb galaan tartanka, oo runtii kalsoonidaasi ay ka bilaabatay tartankii koowaad ee muddada saddexda maalin ay ka dhimaneed aan qabanayni. Intaa kadib waxaa bilaabatay annaga iyo guddiga mar kasta waxaa waaye dhexdeenna waxaa ka dhici jirtay yacni inaan kalsooni annagoo isku qabna inaan dhexdeenna isdhaliilno oo qolo walba aan dhahno: "War, tartanka iyo ammaanada ummadda loo hayo hala ilaaliyo oo hala xoojiyo." Waxaan xasuustaa wixii igu yaabka badnaa inta tartanka aan soo wadnay, wariye Cabdullahi Axmed Nuur oo sanadkii ugu horreeyey Jaamacadda Jaziira ay su-aalaha diyaarinaysay igu amray oo iga codsaday inaan ka soo qaado su-aalaha, maadaama maalinkii ugu horreeyey deg deg uu ahaa, su-aalihiina aan ka soo qaaday. Ayaan waxaan iswadaarsanay hadallo. Howlaa igu jirtay, barnaamijaan lahaa. Waxaan u sheegay Cabdulaahi inaan su-aalihii haayo, suuqa Bakaarahana aan dan ka leeyahay, markaan suuqa Bakaaraha danteeda kasoo dhammaysto inaan su-aalaha u keeni doono. Wuu iga aqbalay markii hore, dibow telefoon iigu soo celshay. Wuxuu yidhi: "Axmedow, intaadan suuqa Bakaaraha aadin, suurtagal ma tahay inaad su-aalihii aad igu soo wareejiso ood ii keento?" Waxaan ku dhahay: "Cabdullahi, anigii maa iga shakisay?" "May, shaki meesha ma taagna, laakiin su-aalaha ii keen, kadib danahaaga ee qabso." Runtii taasi aniga su-aasha waa iska weydiinaya Cabdullaahi, laakiin ammaanada oo markaas noogu horreysay tartanka asagoo ilaalinaya, anigana uusan wax shaki iga qabin, maadaama barnaamijkii qofkii mas-uulka ka ahaa oo wax kastoo dhaliila ka yimaado qofkii ugu horreeyay dhaliisha ku dhacaysay aan ahaa, ayaan waxaan go'aansaday inaan rajo geliyo oo aan Cabdullaahi warkiisa aqbalo oo aan su-aalihii sidaa xarunta Universal ku keeno. Wixii halkaa markaa ka dambeeyey, go'aan waxaan qaatay inaan su-aalahaasoo dambe, maadaama guddiga aan ka tirsanahay, iskoolaadkiina aan u dhexeeyo, wax yani cilladan aan lagu ogeynin, inaan wixii markaa ka dambeeya aanan su-aalaha dhanba arrimaheeda aan faraha kala baxo oo aanan wax su-aalaha faragashan. Sidaasaan Ilaahay ugu suurtageliyay inaan tartankii kalsoonidaas ku wado. Intaa marka waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay kalsoonida meesha taala iyo sida ammaanada loo ilaalinayo. Wixii intaa ka dambeeyey, maamuladu waxay gaareen heer iskoolaadkii sanadkan hadda aan soo dhaafaynay markaan diiwaangelintii bilaabayay in iskoolaadkii 10 iskool ka badan inay liistiga ku jiraan ama sugayaasha ay yihiin, oo qol walbaahi ay go'aansatay ama naga codsatay inay tartan ka qayb galaan, annagoon u tegin, qaarkood xaruntay imaanayeen. Marka arrintaasi waxay keentay kalsoonida lagu qabo maamulka Universal TV, Jaamacadda Muqdisho oo labadii sano ugu dambeysay su-aalaha iyadoo la wareegto oo noo diyaarinaysay, khayr Allaha siiyo, iyo maamulada qiimaha badan ee ku dhiirada inay tartan Ka qayb galaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii maalgelinaya barnaamijkan, dhalinyarada Soomaaliyeedna go'aansaday inuu kor u qaado wacyigooda qaybta waxbarashada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan guddoomiyaha u sheego dhalinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa waxbarta, runtii dadka maamulada ah, Ilaahay khayr ha siiyo, hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya runtii waa dad sabar badan, waa dad dulqaad badan, waa dad duruufo kala duwan kusoo shaqeeya, waa dad aan cidina abaalka ay leeyihiin u gudi karin ama aysan ku talagelin inay u guddo. Ayadoon waddankan dowlada ka jirin ayay shaqaynayeen, ayadoo dowlada jiraan ha tabar yaraadeen qaarkood, qaarkood ha soo xoogeyseen tabartooda ayay shaqaynayeen dadkan. Marka gudoomiyaha gobolka waxaan rabaa inaan fariintan aan uga faaidaysto maanta in dadkaas qiimaha badan abaalkooda saan sheegay lama gudi kara in laga warhaayo ilmaha ay duruufta ku hayaan, kuwa wax baran kara ee waalidkooda lacagaha ka bixiyaan iyo kuwa duruuftu haystoon wax iska bixi karin intaba in ilgooniya lagu hayo ilmahaas oo la garab istaago. Waxaan ognahay in maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka uu arday soo ahaan jiray, inuu wax soo baran jiray. Ma xaqiijin karo inuu ka mid ahaa dadkii waxbarashada lacag la'aanta ah kusoo bartay iyo dadkii wax iska bixin kari inuu yahay oo iskoolaadka dowladdu ku burburtay inuu ka mid yahay ma xaqiijin karo, inkastoo duq Muqdisho la yiri oo da halkaas ay ka muuqanayso. Haddana waxaan rajaynayaa inuu duruufaha dhalinyarada haysata, kuwa aan wax iska bixi karin, ama heer jaamacad ha ahaatee ama heer secondary ha ahaatee, inuu gobolka Banaadir oo xoogaal u yahay. Diaspora iyo qurba joog ayaa yani ku xaman jirnay guddoomiyaha iyo dadka lamidka ah, laakiin waxaan intaa guddoomiyaha ugu sii darayaa in wax badan dowlado badan oo soo jiray aniga intaan garanayo inuu kasoo shaqaynayay oo dhinacaas qurba joogta uu ka baxo ayaantaan uu ku mashquulay gobolkii Banaadir iyo guud ahaan waddanka. Marka guddoomiyaha xoogaal inuu yahaan dareemaya. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya dadkaas in garab la siiyo dhalinyarada ah, maamuladana loo mahad celiyo, abaalkooda lama gudi karo. Aad aa umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Abshir Geedi aad buu umahadsan yahay, kelmadiisa waan uga mahad celinaynaa iyo hadalkiisa dabcan uu idinku xusuusinayo sida aan mar kasta uga walwalno in ammaanada aan ilaalino, taasoo ah mas-uuliyadda koowaad aan aaminsannahay iskuulaadka tartan ka qaybgalay iyo dadka daawanayaba intaba inay markhaati ka yihiin. Waxaan siinayaa bal guud ahaan sida tartankii uu inoo ahaa iyo hadda sanadkan sida uu noqon doono guddoomiyaha guddiga tartankan, Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, oo noo ah oday dhinaca kale geed fadhi ah oo xaaladaha qaar iyo markay wax adkaadaanba isaga ah qofka keliya aan dhinaano bal hawshan ka odayay. Marka Ustaad Bare ayaan kelmadiisa siinaya.
Aad ayaad mahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada halkan isugu timid, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, duqa magaalada, Injineer Yarisow. Waxaan sidoo kale Ustaad Liibaan oo Jaamacadda Muqdisho ka socda, agaasimaha TV-ga Universal, dhammaan maamulada, Sacdiyo oo ka socota Han Academic oo qayb lixaad la ka qaadata sidii aqoonta loo dhiirigelin lahaa, dhammaantiinba iyo guud ahaan bahda TV-ga Universal qaybahooda kala duwan, hadday yihiin farsamayaqaan iyo kameramaanba iyo wariyaalba, dhammaan tiinba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta isugu imaano oo aan uga hadlayno mawduuc khuseeya aqoonta ama waxbarashada. Runtii dugsiyada hawshii ay soo qabteen ama ardadii ay soo saareen markay wax barayeen ayay haddana waxay keeneen meel kale oo iyadana waxbarashadii lagu tijaabinayo. Waayo waxaa la yidhahdaa waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha iyo warbaahinta labadaba waxaa la isku yihahdaa wasaa'il tacliimiya, meelaha wax laga baro, bulshada laga baro ama lagu gudbiyo, aqoonta lagu gudbiyo. Runtii sharaf weyn bay u tahay TV-ga Universal iyo agaasinkiisaba inay ummadda Soomaaliyeed, dal ha joogeen, dibaddas ha joogeen, inay u gudbiyaan aqoon, inay tusiyaan weji wanaagsan oo Soomaaliya ka socda iyo aqoonta ka socota. Dugsiyada iyo jaamacadaha hawshaas qabanayeenna waxay u tahay meeshii ay la iska daawanayeen oo hawshii ay qabteen miro dhalkeedii meeshii laga arkayay oo laga daawanayay ba ahayd. Aad buu ugu mahadsan yahay gobolka Banaadir labadii sano Sanadkii lasoo dhaafay sanadkan in uu dhiirigelinayo aqoonta oo uu ku bixinayo tacab, uu ku bixinayo tacabkaas oo runtii aqoonta wax ka weyn oo lagu bixiya aysan jirin. Muddadii aan soo wadnay tartankan oo ahayd muddo 3 sano ah, 2016-kii, 2017-kii iyo sanadkan oo 2018-ka oo ah sanadkii saddexaad, runtii wax weyn baa laga bartay halkan. Sida Ustaad Geedi uu sheegay, sida uu sheegay Ustaad Cabdullahi Axmed Nuur, waxa ugu weyn oo halkan lagu hayay waxay ahayd ammaanaday ahayd, waxay ahayd halkan waxa lagu hayay cadaaladday ahayd, waxa halkan lagu hayay waxay ahayd kalsoonida ahayd. Marba haddii ay jirtay kalsooni ah u dhexaysa TV-ga iyo dugsiyada, TV-ga iyo guddiga, guddiga iyo maamulada dugsiyada, guddiga iyo tartamayaasha, guddiga iyo jaamacadda, jaamacadda iyo TV-ga iyo dugsiyada, intaba kalsooni weyn oo u dhexaysa haddii ay jirto oo ah meeshaas ceeb ka imaan mayso, ama meeshaas xumaanta kama dhacayso, ama meeshaas kama dhacayso isdabamar ama masuqmaasuq kama dhacayo. Haddii intaas la helay, aad bay farxad noogu tahay annaga, waxay farxad u tahay dhammaan dugsiyada tartamaya, ardaydu tartamayso iyo TV-ga iyo jaamacadda intaba. Kalsoonidaas jirta ee cadaaladda iyo ammaanadu abuurtay runtii waxay dhalisay in dugsiyo badan oo sanadihii hore aan ka soo qaybgeli jirin ama aan ku baraarugsanayn amaba aan u arkaynin in ay ahamiyad weyn oo tartan ku fadhiyo, amaba shaki iska qabay, laga yaaba inay shaki qabeen, inay kusoo dhiiradaan inay codsi kala keensadaan, oo ilaa 10 dugsi ay gaareen sanadkan. Dugsiyada la yidhi laydima siin karo fursad, waayo 24-ka dugsi sanadkii hore la qabtay ayaa lagu soo koobay. Sababaha lagu soo koobay waa lagu dari karay, waan ka wada hadalnay guddiga iyo agaasinka TV-ga, waan ka wada hadalnay in lagu dari karo ilaa iyo dugsiyo kaloo dheeraad ah oo weliba dugsiyo waaweyn oo Xamar caanka ay ku jiraan. Laakiin cilladdu waxay ka timid markii uu dhacayay imtixaankii guud ee dugsiyada sare ee ay dowladdu qaadaysay, kaas oo ardayda tartamaysa qaar ka mid ah ay ku jirayaan imtixaan ku jirayaan. Sidaas markay dhacday, waan isu nimid, waxaan isla garanay in aan dib u dhigna hal sitimaan, sidaana ay u dhacday inuu tartanku noogu bilowdo 8-da bisha. Haddana nasiib wanaag, ma dhihi kara nasiib darro, roob iyo khayraad badan baa Xamar ka da'ay. Dib baa maalin uu tartankii, aan idhaahde imtixaankii usii dhacay. Maalintii Khamiista oo maanta Arbaca ahayd oo dhammaan lahaa, Khamiista berri inuu u dhacay noqotay, imtixaankii dib u dhac haddana. Taas waxay noqotay in haddana tartankii dib usii dhaco oo meesha uu ka bilaaban lahaa 8-da Ramadaanka oo ahayd maalinta Khamiista in la bilaabo, isla markaana Jimcada la nasto, in ay haddana dib u dhacay tartankii. Si kale dibdhac kale ma noqon, waan un kala bedelnay waqtigii. Khamiistii la tartami lahaa maadaama uu jiro tartan baa nasashadii noqotay. Nasashana maan waa maalin howleed oo shaqo nafsadeedu, laakiin in Jimcadii loo soo wareejiyey tartankii. Marka afartii dugsi ee tartami lahaa maalintii Khamiista ayaa Jimcada iyaguna tartamaya, kuwaas oo kala noqon doona afartii dugsi oo kale ah Banaadir Zone iyo Soomaaliya oo Jimcada tartami doona oo is aragga hore tartami doona, iyo dugsiga Aqsa iyo Cabdiraxmaan bin Coof oo iyaguna maalinta Jimcada iyaduna bisha 9-ka ay Ramadaanka tahay, oo iyaguna haddii Ilaah yirahdo tartanka labaad is arki doona. Si kastaba ha ahaatee, waxaan filayaa in wax weyn laga bartay tartanka, rajadiisuna ay aada u wanaagsan tahay, laakiin rajada la wada lahaan maayo. Waxaan aaminsanahay in sanad kastaba uu dugsi qaadi doono. 24 iskuul bay noqon doonaan, way kasii badan karayaan sanadka soo socda, laakiin haddiiba 24-ka sano ay noqdaan, waxay noqon doonaan 24 Ramadaan, taasoo 24 soo noqon doonta. Taasna waxay noqon doontaa ciddii Ilaahay cimrigeeda gaarsiiyo. Kuwa tartamaya da'day jiri doonaan, anaga iyo raggeena waaweyn da'daan jiri doono, waa sii socon doontaa. Laakiin waxaan xusuusannahay annaga 2016-kii dugsiga Axmed Gurey, maalin ba qof baa nasiib leh inuu tartankaas isaga iyo dugsiga Imaam Shaafici ay isugu soo baxeen, nasiibkuna uu siiyey dugsiga Axmed Gurey inuu koobkaas u qaado. Waxayna u ahayd sanadkaas sanad dabaaldeg iyo farxad bay u ahayd dugsiga Axmed Gurey. Laakiin waa wax dadka wada dhexeeya, dadkaan arkaysid oo tartamaya oo ardayda ah iyo maamulada iyo iskuulaadku waxay u wada tafaxiiteen inay guusha hantiyaan oo ay koob hantiyaan, laakiin wuxuu waa hal wax oo keliya oo ma ahan wax badan. Kaalinta labaad marka Imaam Shaafici baa sanadkaas u galay, saddexaadna waxaa soo galay Maxamuud Xarbi, waa sanadkii 2016-kii. Sanadkii 2017-dii waxaa waaye guusha waa loo wada hardamayaa.
Jaabir bin Xayaan baa sanadkaas maaragtay isaguna kaalinta koowaad galay. Waxaa labaad u galay dugsiga Imaam Malik ayaa isagana u galay. Marka dugsiga Maxamuud Xarbi baa kaalinta saddexaad soo galay. Marka waxaa aad iyo aad layaab u ahayd dugsiga Maxamuud Xarbi inuu sanadkii 2016-kii iyo 2017-kiiba, labadaas sanaba inuu kaalintii saddexaad inuu xagsaday, oo 2 sano oo isku xiga uu saddexaad yimid, oo dhici karta inay u dhiganto ama kaalinta labaad ama kaalinta koowaad markii 2 sano laga fiiriyo. Sanadkan ciddii Ilaahay u qadaro, haddii Ilaahay nafta uu nagu simo oo baaqi nooga dhigo, Ilaahayna subxaana watacala uu nala garab galo sidii nalooga bartay, Ilaahay uusan maarata, Ilaahay muqallib alqulub waaye, qalbigeenna Ilaahay inuu ku sugo in cadaaladii iyo ammaanadii aan hore uga shaqayn jirnay inaan uga shaqayno. Dhammaanteenna aan arrintaas aan shinsanayno, rajo weyn aan ka qabno inaan cadaaladdaas iyo ammaanadaas inaan wada gudi doono ama aan wada xifdi doono insha Allahu. Ciddii Ilaahay u garto ayaan ugu hambalayn doonaa insha Allahu dhammaadka sanadka 2018-ka dugsiga ka soo bixi doona oo kaalinta koowaad ku guuleysan doona 24-ka iskuul tartankooda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Ustaad Bare Sheekh Cabdullah wuu mahadsan yahay. Kelmadihii ayaan sii gelaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inaan soo koobno si aan waqti uga faa'iidaysano. Waxaan siinayaa Cabdisalaan Muuse Shaaciye oo ka mid ah maamulada iskuullada sanadkan tartamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, agaasimaha Universal, madaxda ka socota Jaamacadda Muqdisho, guddiga tartanka wada iyo maamulayaasha sharafta badan ee muddadii burburka uu jiray u soo halgamay inay ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaataan waxbaridda iyo horumarintooda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay, mudane guddoomiye, inaad noo timaado oo tartanka noo furto. Taariikhdii tartanka hore looga soo hadlay, alxamdulilah waaye. Annagana ka maamulayaal ahaan waxaan ku qanacsannahay sida tartanku u socdo, aadan maqsuud uga nahay, waana ku qanacsannahay. Waxaan rabnaa inaan keliya ku darno dhowr arrimoodoon ka barannay. Aniga khaasatan hal dugsiyaan ka socdaa, laakiin afka dugsiyadan ku hadlaa. Tusaale, ammaanada wax badanaa laga hadlay. Ammaanada ka maamul ahaan aadan ugu qanacsannahay. Dugsigayga aniga labadii sanaba wuxuu ku harayay qaybaha dhexe, welina waa soo taaganahay. Taasuna waxay daliil u tahay in ammaanadiina sugan tahay. Marka waxaan leenahay ammaanadan horan uga hadalnay, ammaana cilmiyaa la yidhaah. Sida aan anagu u hayno oo bulshada ugu hayno ayaad idinkuna bulshada ugu haydiin. Inaad xijidaan waan inkula dardaarmaynaa insha Allahu, Ilaahayna idinku ceeb asturo. Intaa kabacdi, mudana guddoomiye, su-aalaha ugu badan iyo mulaaxadaadka gobolka Banaadir, mahadnaq ka soke, tartankan ayagaa ballanqaadkiisa iyo abaalmarinada iska lahaay. Alxamdulilah waaye, sanadka hore abaalmarinadii la ballan qaaday maamulayaashu waxna waa ka suura galeen, waxna waa ka suura geli waayeen. Walow guddoomiyuhu uusan joogin oo guddoomiye hore uu joogay, ballanqaadyadii noola sheegay oo telefishinka laga sheegay oo maalinta xafladda ahayd xarunta gobolka looga dhawaaqay, annaga ardadaan hayno ammaanay nugu yihiin. Waalidiintii telefishinkay ka dhegeysteen, subaxii xafiiskaa laisugu wada yimid: "Maamule, deeqihii waxbarashee gobolka aad ka soo qaada keen." Welina nama soo gaarin, weli waa sugaynaa. Sanadka labaadaa la joogaa, weli waa sugaynaa. Waxaan rabnaa marka, maadaama injineerku uu nin tacliimiya yahay oo waxbarashada ku naqaan, maamuladii hore meesha soo marana ay xoogga saari jireen amniga iyo nadaafadda iyo waa loo baahan yahay xoogga saarayeen. Guddoomiyaha maanta waxaan ka codsanaynaa inuu xoogga saaro dhiirigelinta waxbarashada. Waa run bulshada Soomaaliyeed, waa run bulshada Soomaaliyeed, maamulayaal waxay nagu eedeeyaan inaan lacag qaadno. Mudana guddoomiye, wax la qaadaa oo aad isaga yar yihiin. Bulshadaan haynaan ugu qidmaynaa. Dowladda Soomaaliya wax badanay hadda nagala qabatay sanadahan dambe, ha naqato imtixaankii midaysnaayoo la galay iyo waxyaabaha, laakiin waxaan rabnaa oon mar kalena codsanaynaa in ballanqaadyada tartankan wixii ka soo baxa laga qabto inay meel maraan insha Allah. Intaa waa codsanaynaa.
Laba, waxaan kaloo guddoomiye codsanaynaa inaan helno xafiis effective ah oo shaqeeya oo waxbarashada iyo maamulka u dhexeeya, because inteenaanoo maamulo waxaan wakiil ka nahay in ka badan 500 oo dugsi oo gobolkan ku taalla aad duqa magaalada ka tahay. Marka 500-taas oo dugsi iyo in ka badan sooma wada tiigsan karaan xafiiskaaga iyo howlaha ku yaallo aada u badan. Waxaan rabnaa marka xafiiskii ku shaqada lahaa waxbarashada ee gobolka dhaliil badanaan ka qabnaa inuu nala shaqeeyo isaguna. Inta badan howlaha waxbarashada ee gobolka ka socda habac badanaa nooga jira dhinaca gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in arrinkaasna wax laga qabto oo aan helno xafiis gobolka ah. Waaba jiraa sida aan hadda war ku hayo, laakiin in hawshiisa la dardargeliyo. Bulshada aan maanta haynaa oo idinkuna aad madaxda u tihiin cadow badan ay leeyihiin, dhibaato badanaa haysata. Waxa keliya oo aan wax ku naqan karnaa oon bulshada ku horumari karnaana waa inaan iskaashanno oon wada jirno. Intaana waa codsan lahayn. Xafiisyada arrimaha bulshada ee ka jira degmooyinka inta badan waxyaabaha oo dhinaca waxbarashada xoogga ma saaraan. Ayagana waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, in laga shaqaysiiyo si ay isugu xirnaan lahaayeen degmooyinka iyo bahda waxbarashada, maadaama aan u wada shaqaynayno bulshadii. Intaa taa waana kaaga mahadnaqaynaa. Waktigareedoo joogtay gobolka Banaadir wax badan baa ka qabatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waxaan rabnaa in ayadana lagu daro ardada Soomaaliyeed een soo saarayno. Mudana guddoomiye, shaqa la'aanay ka cawdaan, inta badan waa tahriibaan. Marka ay dugsiga sare ka baxaan, 28,000, 27,000 aa dugsi sare imtixaan u gashay, 14,000 u malayn maayo inay ka gelayso jaamacadaha. Inta badan dhabahay galaan, waa iska tahriibaan. Waxaa taa sabab u ah shaqa la'aanta dalka ka jirta. Qaarkood markay dugsiga ka baxaan oo jaamacadaha tagaan 4 sano kadib waa kugu soo naqanayan, waxay ku leeyihiin: "Maamulow, 2 sanaan soo baaga muddeeyey, 4 sano waxbaan soo baranayay, waxaan rabaa dugsiga in shaqa la iga siiyo." Dugsiguna ma wada qaado. Marka waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir inay xoogga saaraan in ardayda Soomaaliyeed shaqa abuur loo helo oo shaqooyin loo raadiyo kuwa jaamacadaha ka soo baxaa. Intaa taasaan intaan uga gudbaa, insha Allahu. Waana mahadsantihin, warka waa badiyey. Mudana guddoomiye, mar kale aadan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaana kaa rajaynaynaa sida aan kaafilayno inaan heli doono abaalmarino iyo dhiirigelin ku aadan dhinaca ardayda, si shaqadii aan u hayno bulshada aan u sii labalixaadsano oo horumar badan looga gaaro. Aad aa umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ustaad Shaaciye waa mahadsan yahay kelmadiisa wanaagsan. Waxaan kaloon siinayaa isna Jaamac Axmed Mire oo isna ka mid ah maamulada iskuullada. Jaamac hadduu joogo soo istaago. Waxaan rajeynaya inaad noo soo koobi doonto hadduu Ilaah idmo, Jaamac, si aan waqtiga uga faaidayso.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Dhammaan Ramadaan kariim. Intaas ka sukow, waxaan u mahad celinahaa iskuullada, maamulada iskuullada oo aan isoo wakiisheen, maadaama meesha aan nahay ninka ugu da'da yar. Waxaan kaloo u mahad celinahaa TV Universal oo baahinaya tartankan. Waxaan kaloo u mahad celinaa oo bogaadin buuxdan siinaa gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijkan ka baxaya TV-ga Universal, oo u dhabar adeegay inuu tusiyo arday dadka Soomaaliyeed ee naga maqan ee qurbahaasi u hayaamay in Soomaaliya ay ka socoto waxbarasho dhab ah, iyadoo aysan ka socon dhib iyo dhibaato iyo qarax iyo dhibaato aysan ka muuqan, oo muujiyo in waxbarashadan ay garab socoto iyadoo dadka Soomaaliya ay ka soo kabanayaan dhibka iyo dhibaatada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo barnaamijkan su'aalaha soo diyaarisay. Intaas ka sokow iyo guddiga tartanka oo madax u yahay Ustaad Barre iyo kooxdiisa. Waxaan kaloo rabnaa laba shay, halna waa su'aal, halna waa codsi. Su'aasha koowaad waxaan u jeedinaa aniga gobolka Banaadir, walaalkay iga horreeyey oo u hadlayay ayaa su'aalihii u jeediyey, laakiin waxaan rabaa in Jaamacadda Muqdisho su'aalahan ayay ku wajahan yihiin. Waxaan rabaa marka su'aalaha inaan kala qaado. Su'aasha ugu horeyso waxaan guddoomiye waxaa nala jooga almanana Ustaad Doctor Liban. Minxooyinka aad bixisaan ee Jaamacadda Muqdisho ay bixiso inay noqdaan mid ardayga uu dooran karo facultyga ama kuliyadda uu rabo, aysan noqon mid loo meeriyo mid iyada lagu qoro aysan noqon. Taas waan kaa codsanaynaa. Su'aalaha ay soo diyaariso Jaamacadda Muqdisho waxaan rabnaa in waktiga iyo su'aalaha la isku jaangooyo, gaar ahaan su'aalaha scientifiga oo waqti isku go-an, su'aasha la soo qoray ee xisaabta macalinka uu soo dejiyey iyo ardayga ka jawaabayo waktiga uu haysto in la isku jaangooyo. Taas waan codsanaynaa. Waxaan kaloo dhammaan u mahad celinaa maamulada oo barnaamijkan dhabar adeeg muujiyey, Oo ardayda soo xulay, iyadoo ardayda badanaa la soo xulay yihiin ardaydii aan ku kalsooneyn oo annaga aan soo xulanay oo aan aaminsanayn inay keenayaan guulo. Taas waxay qeyb libaax ka tahay maamulada u dhabar adeegay xulitaanka ardaydaasi. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Gabagabadii ayaan ku sii dhowaaneynaa. Dadka hadda nagu soo biiray ee toos noo daawanaya, waa munaasabad aynu ku daahfurayno tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu noo furi doono, stuudiyahana nagula sugan yahay. Tartankeenana uu si rasmi a u sii bilaaban doono hadduu aalidmo maalinta Jimcaha ay soo socota. Khudbadihii ayaan sii wadaynaa. Waxaan siinayaa Doctor Sacdiye Siyaad oo ah maamulaha Hano Academy.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Marka ugu horeyso aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin imaanshaha maanta aad timaadeen. Marka hore gudoomiyaha gobolka Banaadir Engineer Yariisow, maamulaha Universal TV iyo guddiga itixaamaadka oo tartanka dugsiyada sare iyo Jaamacadda Muqdisho oo soo diyaariyeen su'aalaha, maamulada dugsiyada iyo macalimiinta. Run ahaantii waxaad tihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Dadka waxay u maleeyaan horumar mase xukun in lagu dhacsan karo qoray. Ma ahan, ani ma aaminsani. Waxaan aaminsanaha aqoonta waaye waxa ugu muhiimsan oo wadanka uu ku horumari karo. Adinkana waan u dhabar adeegteen ummadda Soomaaliyeed, tabartiinaba ha yaraatee waxbaad isku soo dubarudeen, ardadiina waad waxbaa baraysiin. Haddaan ku soo noqdo muhiimadda meeshan aan u imaanay, macadka Hano Academy waa academy la furay 2015-ka, effective wuxuu noqday 2016-ka. Ma nihin jaamacad, iskuulna ma nihin, balse waxaan nahnay saddex shay oo kale. Marka ugu horeyso, Soomaaliya ma laga abuurin wax la yiraahdo academic progression iyo polytechnic academy. Waxaa jirto dad oo technocrat ah oo xirfadaha bartaan. Wadanna horumarkiisa haddaa aragtiin, nin jaamacad ka soo baxa keliya horumar kuma noqdo, laakiin dadka skillka leh oo xirfadda leh waay dadka wax qabanaya, ninka guryaha dhisaayo, ninka jidadka suubinayo, ninka tubada hadday idinka halowdo suubinayo biyahaas, ninka idiin suubinayo masquulihiina. Dadkaasoo dhan waa dad muhiim ah. Kiina cuntada karinayo, qofkiina harqaanka tolaayo, dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi theory ah iyo practical. So macadka marka saddex qaybood ayuu qabtaa. Qaybta ugu horreeya waxaan ku dadaalna luuqadaha iyo wax loo yaqaano professional development, professional continuing education. Taasna waxaan ugu talagalnay dadka aqoon-yahaniinta ah. Waxaa ka mid ah macalimiinta jaamacadaha. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu bachelor oo master oo beri hore soo bartay, laakiin aqoonta farakuhays waaye. Waa in aad aadad constantly koorsooyin. Aniga sanad kasta waxaan aadaa Cambridge University oo aan ka soo qaata trainingyo iyo conferenceyo aan u xaadiraa. Taasna waxay ku cadaynaysaa qof ismahadiyey oo ilaa iyo PhD baan gaaray oo waxaas baan soo bartay ku faanaya inaan ahayn, laakiin weli aan ahay ardayad oo aan rabo inaan wax sii barto. Macadka marka wuxuu suubiyaa koorsooyin gaagaaban haddaa xirfad oo aqoon aad soo baratay, balse aad rabtid inaad ka bedelatid. For example, HR baa rabtaa, human resource, mase waxaa rabtaa project management. Uma baahna inaad jaamacad dib ugu naqatid. Either waxaa qaadan kartaa certificate oo diploma, kuwaasna looguma talagelin jaamacad inay qabato. So macadka taasoo kale u qabtaa. Macalimiintii jaamacaduhu wax barayaa, macalimiintii iskuulaadka ayuu qabaa course oo lama arkino diploma ah oo 2 sano ah oo teacher training course ah oo shahaadada Ingiriiska iyo curriculumka Ingiriiska macalimiintii Britishka ahaayeen ee qaadanayeen oo macadka diyaar nagu leeyahay. Haddaan ka soo tago qaybta labaad, waxaan dhiibnaa xirfadaha gacmaha oo dhismihii guriga ha ahaato, hadday rabto hospitality and catering ha ahaato. Waxaan dhignaa oo waa muhiim ah food hygiene and safety oo looga baahan yahay qof kasta oo cunto taabanayo, mase hilib gadaayo, mase maqaayad ka shaqaynayo, mase dowlad wax u qabanayo, mase shacabnimo ahaantiis ku shaqaysanayo inuu qaato oo muhiimta. Haddii kale dadka dhan way wada xanuunsanayaan. Marka koorsooyinkaasoo dhan ayaan qabanaa. Waxaan kaleetood aan qabanaa qeyb saddexaad oo aad ka dhawaajiseen oo ah job creation amba loo yaqaano employment opportunity. Dadkii xirfadihii waan barnay, waxbaan barnay, laakiin waxaan u suubinay kambaniyo kaleetood oo shaqageeye ah.
Khibrad recruitment agency baan qabnaa. Waxaan qabnaa programmo kaleetood oo dadkii aan shaqo aan ku geyno. Waxaan rajaynayaa duqa magaalada maanta walana joogaa inuu taas nagala shaqayn doono. Cilada ay dowladda ay leedahay waxaa waaye way hadlaan. Run ahaantii mana rabi inaan maanta dad aan meesha ka eedeeyo. Dad waxaan nahna rabo wadankii dadkii inaan u qabano, laakiin qofka bini aadamka haddii aynan jaanis aan ku helaynin oo aan arki karin oo waxa aan qabanayna laftigeena ay arki karaan, waa nasiib daro run ahaantii. So wadanku way joogaan dad sacrifice badan usoo suubiyey, ayagoo nolol haysto, ayagoo geli karaan siyaasad, ay door bideen inay shacabka u shaqeeyaan, ay shacabka ka mid yihiin. Dadkaasoo kalena waxaan rajaynayaa inuu gobolka la shaqeeyo iyo dowladda in general. Waxaan kale oo aan rabaa oo macadka Hano Academy meeshaan maanta waxaana keenay waxa waaye in aan dadka dhiirigelino. Muhim waxaa ah macalimiinta. Waxaan u haynaa brograamo macalimiin, waxaanan dhiibnaa scholarship sidoo horeba looga dhawaajiyey. Saddexdii iskuul oo ku guuleysato waxaan rabnaa annaga cadaalad scholarshipyada aan dhiibno. Sababtaan ugu imaanay Universal TV ee noo soo dhaweeyeen run ahaantii wax kale ma ahan. Waxaan dhahnay waxaa qabanaysin khayr Allah subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo, balse waxaan rabnaa dadkii aa cadaaladda kusoo xolateen, dadkii si xaq ah ku raayeen barnaamijka oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, macalimiintoodii ayaan diyaar u nahnay inaan waxbarasho siino. Marka annagana ma naga ahan isku xayeysiiya, lacag waa dhiibi karnaa, telefishinka waxbay naga suubin karaan, jaamacada iyo meelo kaleetoodana koobiyeeyeen way jiraan, laakiin as a matter of fact annaga ma u suubinayno xayeysiin ha ahaato, balse waxaan u suubinaynaa inaan dadka ay ogaadaan inaan diyaar u nahnay. Tabarteen way yar tahay, balse waxaan aaminsan nahnay jaamacadaha mase iskuulaadka mase waxyaabaha kaleetood intaasoo sano sii furnaayeen in aan garabkooda aan taaganahnay ee tartan aan kula jirin oo aan rabno ummaddan si sax ah inaan wax ugu qabanno. Marka ma rabi hadalka inaan ku dheeraado. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo. Marka wixii kaletood oo faahfaahin ahna waa nagala soo xiriiri kartiin. Macadka Hano Academy wuxuu ku yaalaa Cisbitaal Banaadir iyo Digfer gadaashiisa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Sacdiye, aad bay u mahadsan tahay hadalkeeda qiimaha badnaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan markan siinayaa kelmadda Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Muqdisho. Sanadkii hore iyo sanadkanba isaga mas-uuliyad gaara iska saaray tartankan iyo socodsiintiisa, gaar ahaan dhinaca su'aala diyaarinta, oo hawshaasi maamulka Universal iyo guddiguba ay uga mahad celinayaan, ahna tan keentay in maamulada iskuullada iyo ardayduba ay ku dhiiradaan, arkaana inuu yahay tartan cadaalada, amaanadana lagu ilaaliyo. Doctor Liibaan ayaan siinaya kelmadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Runaantii waxaan ugu horreyntii salaamayaa guddoomiyaha iyo duqa magaalada, Injineer Yariisow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan. Waxaan kaloon aada ugu hambalyeynayaa aan leeyahay telefishinka Universal oo barnaamijyo taya leh mar walbaba ku dadaala, ummaddana wax u qabanaya oo si gaar ah u taarget garaysta. Marka muddadii ay soo wadeenna bulshadan aad ula dhaceenna, iyagana waan u hambalyeynaynaa. Sidoo kale guddiga iyo dadka ka shaqeeyeyna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si kale si gaarana aan isleeyahay oo aan leeyahay geesiyaasha maanta waxaa weeye maamulada dugsiyada sare ee maanta haya wakti aad u dhib badanna gacanta ku hayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardayga Soomaaliga markuu gudaha uu ka dhigto iyo markuu dibadda aadaba ammaan badan buu soo hoyey, iyadoo la og yahay duruufta uu wax ku bartay ayuu tartan wuxuu la galay dad badan oo wadamadooda degan yihiin, ayuu mataqaanaa jaamacadana uga soo baxay kuna soo noqday dalka. Ani waxaan isleeyahay dhinaca tahriibka iyo keliya haddaan laga fiirin, ardada Soomaaliyeed wax weyn bay qabteen. Yani waxaana dadka soo saarayna waa macalimiinta iyo maamulada geesiyaasha ah ee u dhabar adeegay, siiyeyna isku dayay in manhaj tayaysan inay la garab istaagaan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Munaasabadda tan aan isleenahay waa bil Ramadaan, waa bil cilmi, waa bil cibaado, waa bishii ay soo degtay "Iqra bismi rabbika aladii khalaq". Waa yani waa bishaas mar walbaba in la xasuusto, in Qur-aanka lagu tartamo, in aqoonta kale lagu tartamo, taariikhda lagu tartamo, waxa in la sameeyo waa wax muhim jiddan ah. Marka waxaan isleeyahay Universal arrintaa uu u qumay iyo gobolka Banaadir inuu garab istaagay, uu yidhaahdo meeshan waa meel la garab istaago, waxaan isleeyahay waa wax aad in loo bogaadiyo u mudan waayo. Waxaan isleeyahay in la joogteeyana waa arrin u baahan in la joogteeyana.
Annaga Jaamacadda Muqdisho runtii aadaan ugu faraxsannahay in Universal iyo guddiga gacanta ku haya imtixaanaadka iyo inay mataqaanaa kalsoonidaasna siiyaan oo ay nala soo xiriiraan. Marka sidii sanadkii hore ilaa iyo haddana annaga dhinaceena wixii ballanteenni meeshii ayaan ka taagannahay. Waxaana jaamacadda mar walbaba aan ku dadaalnaa, waxa noogu muhiimsan waa tayada iyo in runta laga sheego waxa ardayga uu baranayo, ardayga waxa uu baranayo. Marka taa maadaama annaga aad iyo aad aan uga shaqayno inaan ku dadaalno, marka in su'aalaha iyo waxa la diyaarinayo inaan aada ugu dadaalno, wax walba oo hagaajin iyo qurxinna wixii feedbacka oo maamulada ka soo noqdana aadaan usoo dhaweyneynaa iyo wixii ka soo noqda Universalba labadaba. Waxaanu ku faraxsannahay sidii sanadkii hore aan u garab taagnayn haddana annaga inaan u yani samayno. Runtii su'aalahaas kolka la diyaarinayo juhdi weyn baa gala. Su'aal qof macalin loo dira iyo ma aha. Sida Jaamacadda Muqdisho mar walba lagu yaqaano, xafiisyo khaasa ay ka shaqeeya ayaa jira, macalimiin baa loo yeeraa oo mataqaana qadiyadan oo u gaara, juhdi baa la geliyaa, qarash baa la geliyaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu samaynayaa in su'aalo isku dheelitiran oo mataqaana in lagu sameeyo, yani in la kiibgareeyo, la ilaaliyo, la xifdiyo, sida yani su'aalaha loo ilaaliyo loo sameeyo. Marka ilaa laga gaaro waktigii laga fulin lahaa in laga gaaro oo la keeno subaxda ama waktigaa laga fulin lahaa. Marka annaga taasna waxaan leenahay insha Allah sidii horena waa aad baan ugu sii dadaalaynaa. Arrintan la yidhaahdo kadis ama imtixaanka waa wax aad u weyn. Ani run ahaantii waan xasuustaa, waxaan ka qayb geli jiray waagii dowladdii Soomaaliya ee dhexe intayan burburin horteeda, ardada dugsiyada sare ee ka qayb galaya ayaan ku jiri jiray. Waxaan xasuustaa inaan National Theatreka ardada lasoo xulay ayaan ku jiri jiray. Kedis waa su'aalo kooban, heeska lagu bilaabi jiray. Markaasaan aad aan niyadeyna mataqaana u ahayd. Waxay ahaan ma jirin telefishinna noocan oo kale u waaweyn oo mataqaana laga sameeyo, laakiin waxaa sharaf u ahayd iskuulka inuu ka qayb galo tartankaas. Ardaygana waxaa sharaf u ahaa inuu ka qayb galo, in laga soo xulo shanta arday, saddexda arday uga qayb galaya inay mataqaana muhiim ay tahay. Marka waxaan is leeyahay waa waxyaalaha aqoonta kobciya, waa waxyaalaha dadka in ay ku tartamaan wanaagga keena. Waana Qur-aankana midka uu tilmaamayo u tartama wanaagga iyo khayrka in lagu tartamo. Marka waxaa tartankaas waa wax muhima. Marka in waktigaana haddana dib loo xoojiyo tartamada noocan oo kale, waxaan is leeyahay tayada ayay qeyb weyn ay ka qaadanaysaa waxbarashada iyo dadaalkeeda ayay wax ka qaadanaysaa. Waxaan ku faraxsanahay arday qaarkoodoo mataqaanaa ka baxa iskuulaadka inay meelo sare jaamacaadka caalamka ay ka gaaraan, wadankana meelo badan ay ka gaaraan. Waxaa waye marka la yidhaahdo tartan baa lagu sii gelinayana, waxyaalaha ahamiyad la saara way mas-uuliyiinta iyo maamuliyiinta iyo siyaasiyiinta dalkana ahmiyad weyn inay siiyaan wey. Mar walbaba la arko inay garab taagan yihiin. Waxaan is leeyahay arrintaas way hormaraysaa. Ugu dambeyn, su-aashii aniga la weydiiyey oo ahayd sidee Jaamacadda Muqdisho minxada ay u samayso. Minxada waa minxa isla garanay TV-ga Universal iyo annaga, leanna Jaamacadda Muqdisho dhinacyo badan bay minxa ku bixisaa. Dalladaha ayay minxa mataqaana hab ay u siisaa jira. Waxyaalaha gudaha ardada soo gala ee danta yar nafteeda minxooyin la siiya ayaa jira. Ardadii walaalaha ah waxbaa laga dhimaa oo mataqaanaa yani labadii arday, saddexdii arday qof baa noqonaya. Waxaasoo dhan waa system. Waxaa kaloo jira Qur'aanka tartanka yani lagu sameeyo, waxbaa lagu bixiyaa. Maxaa la yidhahdaa, ardayga wuxuu ku helayaa sanadka labaad inuu free uu ku helo. Waxaa kaloo intaa kasii dheer, jaamacadda dhexdeeda tartanaa ka jira oo qofkii number one ku gala qeybtiisa inuu wuxuu ku helayaa minxo. Minxada marka jaamacadda ay bixiso aad u ballaaran yahay. Marka waxaana jira mar walbaba guddi oo arrintaa macnaha ay sameeya. Marka aniga hadda kama hadli karo, ma dhihi karo noocaas ay noqon doontaa, laakiin sida la ogyahay jaamacadaha oo dhanba iyo mar walboo la sameeyo oo caalamka waxa weye waa la qorsheeyaa. Anaga hadda ma sheegi karno waxa qorshaysan, waxay ku xiran tahay hadba wixii mataqaanaa. Saadan hadda u sheegi karin iskuulka soo baxaya, hadda ma sheegi karno, ardayga soo baxayana ma sheegi karno, saasaanan u sheegi karin. Marka laakiin annaga sanadkii horena waan kaga qayb gelnay, saddex position ayaan ballan qaadnay. Sanadkaana waan uga qayb gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta badan xoogga badanna waxaa gobolka Banaadir, kheer Allah siiye, ayaa qaybtaa qaatay. Aanan rajaynayna inay arrintaa ay socoto, waxyaalaha dhiirigelinaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mar walbaba inay dadku ka faa'iidaystaan. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinaynaa dhammaantiin dad ka soo qayb galay. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Muqdisho, aad buu u mahadsan yahay.
Waan idiin mahad celinaa mar kale waqtigiina, maamulayaasha halkan fadhiya. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, oo isna dulqaad muujiyey, ogolaadana inuu bal qeyb ka qaato, waqtigiisana u huro sidii uu u dhiirigelin lahaa ardayda Soomaaliyeed, iyadoo howlo culus oo badan ay u yaalaan. Waxaan markan siinayaa kelmaddan agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Africa, Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Isaga ayaana guddoomiyaha, hadduu Alle idmo, kusii wareejin doona.
Bismillah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii noo suuro geliyey inuu kulankan noo qabsoomo, sanadka saddexaadna aan tartanka qabanno, annagoo ka shaqaynayna wax khayr ah oo khayraada bisha Ramadaan fadligeedana. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in nabad noogu dhamaato. Waxaan marka hore rabaa inaan salaamo una mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo isagu wakti badan hadda geliyey suu barnaamijkan ku qabsoomi lahaa. Barnaamijkan contribution gobolka Banaadir ku leeyahay wuu dhiiro geliyey. Runtii waxaan leenahay, gudoomiye, waad mahadsanta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Muqdisho oo iyaduna sanadkii labaad nagala qeyb qaadanayso, oo maanta uu mathalayo Doctor Liibaan, nagala joogo xubin guddiga ka mid ah, Ustaad Guutaale, oo guddiga ka mid noqon doona, ka qeyb noqon doona tartanka qaba doona haddii Ilahay idmo, iyo Ustaad Bare oo ah guddoomiyaha guddiga, iyo Sacdiya oo ayaduna ka socota Hano Academy, oo sanadkii horena qeyb ka qaadatay dhiirigelinta ardada iyo maxaa loo dhahay isheeg minxooyinkii ay bixinaysa. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo wakiilada, maamulada iyo macalimiinta halkan fadhiya ee usoo diyaargaroobay ka qaybgalka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyo kuway u sooroobi weysay oo waiting listiga ku jiray, ayagana waan u mahad celinaya. Sidaas waxayna tusaysaa kalsoonida iyo waxa aan qabanay iyo waxa aan samaynayno inay yihiin wax sax ah oo cadaaladda u dhow. Ilaaha cadaalad laga helaa, laakiin annaga dadaalaa nala faray. Mahad celintaa kadib, TV-ga Universal maamulkiisa sare wuxuu go-aansaday, mudane guddoomiye iyo dhammaan inta meesha fadhisa, bisha Ramadaan wuxuu mamnuucay arrimihii siyaasadda, wuxuu mamnuucay arrimihii fanka. Fadliga bisha Ramadaan in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhagahooda, indhahooda ay ku dhacaan wax kheyr leh. Waxaan qabanay tartanka Qur-aanka Kariimka 114-ta ay ka qayb galayaan ardayda da-doodu ay ka yartahay 15-ka sano oo ku tartamaya 114-ta ayaa bilowday oo hadda socda. Waxaa isagan dhinac socon doona midka mudan guddoomiye dah furaysid maanta oo ah tartanka dugsiyada sare oo aad contribution ku bixinaysaan ood u socotaan oo rabtaan oo annaga noo muujiseen inaad quluubta shacabka Soomaaliyeed heshaan, khaasatan dadka ku nool gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, markaan usoo noqdo tartankan, waxyaabaha aan ka baranay muddadii aan wadnay, sanadkii koowaad ciddii waxaa ku guuleystay Axmed Gurey, sanadkii labaadna waxaa ku guuleystay Jaabir bin Xayaan. Sanadkii koowaad intan isma aqoon oo macalimiin ah, waxay kala deganayeen xaafado, inta istaqiinaa waa yareyd. Waxaa intaa haddana dheeri ahaydoo dhinac socotay ardadii. Meeshan waxaa soo fadhiisan doona shan arday iyo shan arday, life uu barnaamijku u soconayaa. Qish iyo xaafadaa laga sheegay ii kaalmay ma jirto. Ardaygu meeshaasuu fadhiisanaa. Ardadii marka hore markay soo galaan ayagaa isbaranaya oo magac ahaan iyo muuqaal ahaan isbaranaya. Waxaa meeshaa ka muuqanaya isdhexgal bulsho, bulshadu isku soo dhowaanaysa. Berigii annaga aanu iskuulaadkaan dhiganaynay, daadayda markaan hadda aada uma sheegi karo, macalin Barra aada u og, laakiin waxaana loo diri jiray Ceel Jaalle si ardadu ay isku bartaan, oo arday ka imaada gobolada Soomaaliya oo dhan ayaa imaa jiray. Markay imaadaan, markaan soo dhamaysano muddada aan Ceel Jaalle ku jirno, waxaan bara jirnay arday jooga Kismaayo, arday jooga Boosaaso, arday jooga maxaa la dhahaa ii sheeg Beledweyne, arday yani ardadiya. Markaa haddana jaamacadaha lagu kulmi jiray. Kadib marka waxaa imaan jirta bulsho istaqaano oo ka kala timid meelo kala duwan.
Oo isla jaan qaadi karto. Hadda markay dagaaladu dhaceen, dadku waa kala qoqobmeen, way kala xirmeen. Waxaa dhacday inay dadku ay isdhexgeli waayaan. Marka barnaamijyada tartamada wuxuu faa'iido u leeyahay isdhexgalka bulshada, aqoonta. Waxaan aragnay markaan London tagay, yani su-aalaha ay ardadan ka jawaabayaan, ardadii London oo UK wax ku baranaysaa qaarkood yani ay ku adkaatay inay ka jawaabaan oo isla sanadka ay yihiin. Waxay taasi muujinaysaa marka shaqada ay qabteen waalidiinta iyo macalimiintii gacanta ku haya iyo maamulayaashii aas-aasay hay-adaha waxbarashada. Waxaan rabaa si khaasa, mudan guddoomiye, hortaada inaan ugu mahad celiyo macalimiintii iyo maamulayaashii usoo dhabar adeegay iyo waalidkii ku dhiirada laftirkooda oo ayaguna waktiga badan geliyay. Waa soo koobaya, wuu ila baahay. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, kugu soo wareejinayaa, kusoo dhawoow. Sanadkii hore maamul gobolka Banaadir wuxuu halkan ka bixiyay minxooyin dhiirigelin. Adiga waaba ka duwantao maantay nin waxaa tahay maaragtay wadankana aada wax uga shaqeeyay, wax badanna ka og oo soo joogay. Marka mudan guddoomiye, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaah mahad leh oo maanta fursaddan isukaayo keenay. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo maamulka, shaqaalaha iyo suxufiyiinta Universal TV oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyey. Waxaan si gaara u salaamaya Cabdulaahi Xirsi oo halkan nala jooga iyo Cabdulaahi Axmed Nuur oo isna xiriirinaya oo jaamacadda Muqdisho mas-uuliyiinteeda ka mid ah, Doctoresa Sacdiya oo Hana Academy ah, iyo Ustaad Bare oo guddiga madax u ah, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo maamulada iskuullada tartanka iyo ardaydaba iyo dhammaan intana daawanayso. Kow, bisha barakeysan Ramadaan horaa loo sheegay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee bulshada loo qabta ayaa waxay tahay in aqoonta la dhiirigeliyo, la kobciyo. Aqoon waa iftiin. Marka si iftiin loo helo, ummad walbana horumarkeeda waxay ku xiran tahay hadba heerka aqoonteeda ay joogto. Aqoontuna ma aha iskuul iyo jaamacad wax laga bartee, waa qofka oo sii sameeya daraasad ama research wax loo yaqaano, waa dadka oo maskaxdooda hab curin ay ka timaado. Ganacsi ma horumari karo haddaysan jirin dad aqoon loo fikirayo oo rabo ganacsigaas siduu ku horumari lahaa. Adduunka dad baa bilaabay Microsoftgan aad aragtaan, dad baa bilaabay Twitter iyo Facebook, maantana waa institution weyn. Marka qofku waxaa la rabaa hab curinta markuu keeno, haddana inuu ka fikiro habkani waxaan a keentay see loo dhaqangelinaa, see dadka loo gaaraa. Weliba ganacsatooyinka qaarkood ama hay-adaha waxay ku tartamaan siday dadka ugu dhowaanayaan ama dadka u qancinayaan, customer care wax la dhaho, oo runtii muhiimad gaara u leh. Waxa lagu tartamaya waxaa waye bulshadii in ama ganacsigaas ay soo jiidato. Taasna waxay ku imaan kartaa waxay tahay iyadoo si xirfadaysan, aqoon leh, qorshaysan oo la muxuu ahaa laga fikiray in lagu hirgeliyo. Marka juhdi badan baa guddiga iyo maamulka Universalba geliyeen sidii tartankan u dhici lahaa, oona looga sheekeeyey sidee ammaanada loo ilaalinaa, sidee ayaa lagu aaminaa su-aalaha. Jaamacadda Muqdishona uga mahad celinaynaa sida ay uga qayb qaadanayso. Jaamacad walba iyo hay-ad walbana waxaa la rabaa wax la dhaho corporate responsibility ama mas-uuliyad ayaa bulshada ka saaran hay-ad walba iyo qof walba. Marka taasna ayagana in maaragtay ay halkan u joogaan, waqtigooda u huraan, waxayna tusaysaa in jaamacadda keliya iyo ardayda baraan keliya inaysan ku ekaane, ay ku ekaadaan bulshadii sidii saameyn loogu yeelan lahaa. Jaamacadaha kalena kolleyba ayagana saas waa ku dhiirigelinaynaa. Iyo Hana Academy oo noo sharaxday waxyaalaha muhiimka u ah dadka. Annaga Soomaalidu inta badan waa dhalinyaro, jaamacadihii iyo iskuuladii lasoo dhameynaa kadib shaqo abuur badan ma jiro.
Marka waxa la rabo waa qof kasta oo student hadda joogo inuu ka sii fikiro markaad jaamacad dhamayso environmentiga ama jawiga siduu u ekaana keliya mehe se adiga uga qayb qaadane jawigaas markaad jaamacad ka baxdo inay u noqoto in qof walba jaamacad ka baxo uu shaqo helo. Fikradahaas oo la isku daray oo la curiyey ayaa waxay keenaysaa inaan dadkii shaqana loo abuuro, shaqana ay timaado. Waxaan hubaa ganacsato badan oo jawaabkooda iyo bangiyadooda lacag isaga jiro, haddii lacagahaas qayb ka mid ah ay ku aamini lahaayeen dad aqoon-yahano ah oo ku dhiirigelin lahaa inay la yimaadaan mashruuc ama ganacsi ama fikir, waxaa dhici lahayd in lacagtoodana u barakoodo, dadkiina ay ku tijaabiyaan, hawshiina ay socoto. Marka adduunka ujeedaan waa wax isu tegey oo isbiirsaday, laakiin qof walba hadduu dhaho ani jaamacadan ka soo baxay, shaqo garabaati loo xirtay xafiis keliyaan rabaa, iyadana ma soconayso. Waxaa la rabaa qof walba inuu ka fikiro jaamacada ka soo baxday, waxbaa soo baratay, haye bulshada meelaha ugu baahan ee aad wax kala qaban karta maxaa ka mid ah? Annaga waageeni waxaa lagu shaqeyn jiray wax la yidhaha iskaa u qabso oo voluntary ah, oo qofku inta baxo uu u tago jaamacaddii ama hay'adihii uu dhaho aniga 3 bilood 6 bilood mushaar la'aanaan rabo inaan ku shaqeeyo, inaan wax barto, inaan itijaabiso, si hadhow igu sahlasho inaan shaqadii u helo. Marka arrimahaas o dhan waa arrimo runtii u baahan in aqoontu ay keento, ay ifiso. Marka Universal TV inuu barnaamij noocan oo kale qabto oo aqoontaas la isweydaarsanayo, ma aha dadka tartamaya keliya, waa dadka ka faa'iideysanayo oo ama gudaha ha joogaan dalka ama dibaddaba, wax weyn ay u taraysaa oo aad idinka qiyaasi karin. Waxaan ogahay caruurta qurbaha joogta ee wax baranaysa mar walba waxay rabaan inay wax ka ogaadaan dalkoodii, fursadna uma helaan, waalidkoodna mashquul waayo, shaqo ku mashquulsan yahay. Marka haddii TV-gii ay helaan oo loogu soo daayo in tartan aqooneedkan jiro, waxa lagu tartamayana aqoontii ay tahay, ayaga naftirkooda waxbaa u kordhaya. Marka runtii yaan la sahashanin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgalaysaan oo iskuulladii soo diraayo ardaydan, laba imtixaan baa ka soo gudubteen. Kow, inaad iskuulka matashaan oo aad iskuulka magaciisa qaadaan halkan timaadaan, waa guul oo mar hore aad soo hoydeen. Laba, midda kale waxay tahay inaad magacii iskuulkii iyo sharaftiisii karaamadiisii idinkoo ilaalinayo inaad si asluubeysan uga qayb gashaan tartanka aqoonta oo aqoontii aada u gudbisaan, ilaan bulshada kale tusaysaan iskoolkaas alla ilaa dad khataruu soo diray, hebel iyo hebel muxuu ahaa si fiican uu u fikiray. Marar waxaa jiri karta su'aalo lagu weydiinayo uusan su'aal saxana jirin, qaladna jirin, 2 + 2 2 ku dar 4 aysan ahayn, oo la rabo maskaxda inaad ka fikirto oo laga yaabo in fikirka uu kugu soo dhaco xitaa inta su'aasha lagu warsanayo. Waxaasoo dhan maskaxdii oo furfurmaysa ka mid tahay. Marka runtii isdhexgal bulshana way tahay. Aad iyo aada mar kale idinkaga mahad celinaa bahda warbaahinta TV-ga Universal. Annaga maamul gobolka Banaadir waxaa naga go-an in aqoonta la kordhiyo, in warbaahinta la kordhiyo, in bulshada loo bandhigo waxyaalaha wanaagga ah. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa bisha barakeysan Ramadaan inaad bulshada barnaamijyo oo wacyigelin ahoo khaasa u sameyneysaan oo ku aadan bishii barakeysneed oo loo baahan yahay bulshadan inay isku naxariisato, in cibaadada la badiyo, in la iscafiyo oo runtii muhiim u ah bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo horumarka siyaasadda loo socdan qeybay ka tahay. Marka runtii mar kale aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Tartankeeniina muxuu ahaa aqooneedka barnaamijka TV-ga Universal waa noo daafuran yahay, waana ku mahadsantihin.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaas uu sheegay, tartankii waa inoo furan yahay. Hadduu Alla idmo, berri oo Khamiisas oo Ustaad Baran noogu sheegay ayay ahayd inaan tartanka bilowno, laakiin maadaama maalin imtixaankii la gelayay ee dowladda roobabkii ay dib u dhigeen, ayaa maalintaas imtixaankii mar kale dib loogu dhigay. Sidaas ayaan annaguna waxaan jeclaanay in aan tartanka si rasmi u bilowno maalinta Jimcaha Waxaana tartami doona iskuulaadka Banaadir Zone iyo Soomaaliya oo tartanka hore geli doona, iyadoo ay ku xigi doonaan isla maalintaas iskuulaadka Aqsa iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka Jimcaha ayuu noo bilaaban doonaa, Sabtiga sidii uu jadwalka inoo ahaa ayuu noo ahaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Alla idmo aan wakti wanaagsan iyo guul uu noogu dhammaan doono tartanka inta uu socdo. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha furitaanka tartankan. Gaar ahaan waxaan mar kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa Muqdisho oo tartanka inoo furay. Tan iyo intaan tartankan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye.